طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaynu joognay qaala labadii sheekh waxay yidhaahdeen: axaata bikuli shayin cilma, laysa kamidlihi shayء wahuwa asamiicu albasiir. Axaata wuu koobay Allah subxaanahu wa tacaala bikulli shayin shay kulligii cilmaa, cilmi buu ku koobay. Laysa kamidlihi shayun, isaga wax lamidana ma jiraan. Wahuwa samiicu lbasiir, waa ka duwan yahay khalqigiisa. Walam yakun lahu kufuwan axad. Falaa tadribuu lilahi alamhaal. Ilaahi subxaanahu wa tacaala khalqigiisa uma eka. Muxuu ku keenay marka masaladan? Wuxuu leeyahay sheekhu: lamaa bayana raximahum Allah, labada sheekh markay caddeeyeen ana Allaha mustawin calaa carshih, Allah subxaanahu wa tacaala inuu carshigiisa mustawi ku yahay oo ka sarreeyo, wa annahu laa yuqaalu, aan la odhanayn, huwa fii kulli makaan, meel kasta ayuu Alla joogaana aan la odhanayn. Ya ilaan waxaa jira nimankii murji'ada waxay dhihi jireen fii kulli makaan, waa garad soo maha. Qolana way ibhaamiyeen oo waxay yidhahdeen laysa fowq walaa taxt walaa fi lcaalam walaa fowqa, laa fowqa alcaalam walaa taxta alcaalam walaa fi lcaalam. Ya waxaasay yidhahdeen markaas macnaha. Marka laakiin annaga waxaan leenahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisu ka sarreeyaa, mustawin calaa carshihi, meel kastuu joogana dhihi mayno. Maxaa isaga umuu sheegina? Maxaan ku odhanayna? Ilaahay wixii uu yidhi waan ahay inaad ku sheegto wey. Dakara markaa labada sheekh waxay sheegeen, labada sheekh waa kuwama? Waa Abaa Zurca, Abu Zurca iyo Abu Xaatim. Waxayna sheegeen in berigaas oo qarnigii saddexaad ah culimadii joogtay oo dhan, Xijaaz iyo Yemen iyo Ciraaq iyo Masar iyo Shaam, culimadii joogtay inay isku waafaqsanaayeen masaladaas, khilaafkana uu yimid uun beri dambe. Marka khilaafka hadduu beri dambe yimaado, gadaalka soo gaadh goobdumus waayo soo lama dhihi jiro horta. Ya marka in la yeelo maaha warkaas, waa in dib loo noqdaa, weligaa iska ilaali. Waa garad soo maaha. Dakaraa waxay sheegeen ana cilmahu caza wajalla fi kulli makaan, in cilmigiisa uu meel kasta yaallo, oo Ilaahay khalqigiisa haba ka sarreeye eh inuu og yahay khalqigiisa meel kasta ay joogaan. Wa ana daalika, inuu meel kasta cilmigiisii joogaana, laa yunaafii culuwahu, sarrayntiisa ma anfinayso wey. Allah subxaanahu wa tacaala daliilkii buu keenay marka in yani cilmigiisa uu meel kasta joogo. Qaala caza wajalla: alam tara ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wma fi alard, ma yakunu min najwa halaaثaة ila huwa raabicuhum, walaa khamsaة ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynama kanuu, ثuma yunabi'uhum bima camiluu yowma alqiyaamah, ina Allaha bikuli shayin caliim. Aayaddaasaa loo daliishaday. Aayaddaasna waxaa Ilaahay leeyahay: miyaadan ogeyn Alla subxaanahu wa tacaala inuu og yahay wixii samaawaadka ku jira iyo waxa dhulka jooga ama ku jira? Ma jiro Saddex qof oo gooni u faqdaa ilaa kii afreeya wey waa og yahay. Hadday saddex nin gooni u shirayaan, ya Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Afar hadday faqaanna Allah subxaanahu wa tacaala, nacam. Afar hadday meel ku faqahayaanna waa yahay koodii shaneeye weeyaan. Hadday shan ku faqahayaan meella, faqa ma garanaysaan horta, waxaa weeyaan waa si gooniya in loo sheekaysta wey, si dadka kale oo qarso. Najwa baa la yidhahdaa, waa kooda lixeeye weeyaan. Ilaa huwa saadisuhum walaa adnaa min dalik, intaa wax ka hooseeya hadday laba yihiin oo kale, walaa akhara, 10, 20, ilaa huwa macahum, waa macooda, yacni bicilmihi weeye. Qaar marka aynamaa kaanu, meel kastay joogaan waa macooda wey. Maciyadaas cilmiga ah ayay marka waxay ku fasireen nimankii murji'ada ahaa iyo jahmiyadii iyo Ilaahay meel kasta waa joogaan. Uma yunabi'uhum, waa uga warrami doonaa, bimaa camiluu, waxay camal faleen, yowma alqiyaama, yowma alqiyaamaha. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin caliim. Culimo badan oo ahlu sunnihii ka mid ah oo uu ka mid yahay Cali bni Cabdullaahi Almadini oo ah shaykhu Lbukhaari, aadna xadiidka ugu adkaa, iyo culimo kale oo fara badan oon u malayn inuu ka mid ahaa Axmed Ibnu Xanbal iyo keyrkiisba, ayaa la weydiiyey oo la yidhi aayaddan maxaa balse ku fasira? Markaasa waxay yidhaahdeen cilmi buu Ilaahay ku bilaabay, cilmina waa ku khatimay, maciyadaasi waa maciyatu cilmi. So iskumayna ogeyn in wixii la garan waayo dib loo celiyo, saasay ninkaas ku fasireen. Waijtimaacu listiwaa'i bicilmi illaahi almuxiit, waijtimaacu listiwaa'i bicilmi illahi almuxiiti bikuli shay warada bihi alkitaabu alkariim. Allah subxaanahu wa tacaala inuu mustawin calaa carshihi yahay, wax kastana og yahay, wuxuu ku jamciyey aayadihii qur'aanka ahaa ee ku bilaabanayay fi suurati Taaha. Markaasuu wuxuu yihi: Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard wma baynahuma wma taxta athara, wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu asira wa akhfaa. Hadduu Alla kaa sarreeyo oo carshigiisa ka sarreeyo, macnaheedu maaha inaanu ku ogeyn wey. Wixii siraya, wixii qarsoonba waa og yahay. Ayib, fabada'a bilikhbaari can istiwaa'ihi, wuxuu ku bilaabay inuu ka warramo Ilaahay inuu ku istiwooday muxuu ahaa carshigiisa. Wa khatama bilikhbaari can cilmihi biljahri bilqowli wa khafiyihi. Soo garanaysa? Ilaahay mar wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala carshigaan ku istiwooday istiwaaan yaliiqu bijalaalihi, wax kastana waa ogahay oo ninkii kor u hadlana waan maqlayaa oo waan la socdaa, ninkii hoos u hadlana waan la socdaa oo wax siraysta. Wa hada huwa ixaatatuhu bikulli shayin cilmaa. Taas weeye marka inuu Ilaahay koobay shay kasta, cilmi ku koobay. Aayado kalena dee Ilahay waa ku sheegay subxaanahu wa tacaala oo wuxuu yidhi: wa huwa alcaliyu alcadiim. Saas waa la yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilahay waa kii sarreeyey ee weynaa. Oo kaloo Ilah yihi subxaana wa tacaala: sabbix isma rabbika alaclaa. Yaa nazah oo xumaan oo dhan iyo naqaa'ista ka fogee Allah subxaanahu wa tacaala, rabbigaagii sarraynta badnaa. Wa suuratu alaclaa haadihi wa aayat alkursiy tilka mima kana rasuulu llahi sal ly slam yakhusuhu bilqiraa'ati fi munaasabaatin kasiira. Rasuulka alayh isalaatu wasalaam suurat alaclaa iyo aayatu kursiga iyo wuxuu ku khaas yeeli jiray meelo fara badan, kamaa huwa macluumun, sida la og yahay, liannahu qad intadama fiiha alusuul alcaqadiya Alkabiira alatii minha sifat alculuw. Waxyaala fara badan oo usuusha caqiidada ka mid ah ayaa lagu sheegay meesha oo lagu taxay, oo ay ka mid tahay Allah inuu ka sarreeyo khalqigiisa. Wa hiya min alfawaariq aljaliya bayna ahli sunnati wa ahli lbidac. Waxyaalaha lagu kala garto ahlu sunnaha iyo ahlu bidacana kuwaasaa ka mid ah. Haddaad aragto qof ka shakisan ama diidan ama ay jiridhaca qabanayso marka la yidhaha Ilaahay khalqigiisu ka sarreeyaa, ogow markaa inuu aqwaasha ka keenay ahlu bidaca. Ayib, rag baa waxay yidhaahdeen istawaa yacni ma aha sarreyn laga garan maayo. Innaga hadda aayado badan baan keennay. Culimmada kale ee ahlu sunnaha ah ee sida sarreynta keentayna waxaa ka mid a maalan Bukhaari oo kale, matnigiisa marka uu ka sheekeynaya wa kaana carshuhu cala almaa, matnigu wuxuu ku qoray qaala Abulcaaliya wa tilmiid Ibnu Cabaas istawaa irtafaca. Wuxuu kaloo sheegay wa qaala Mujaahid cala alcarsh. Markaas bacdiya Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmat ullaahi calayhi ama raximahum allahu jamiican meesha aad buu uga hadlahayaa. Markaasuu wuxuu keenahayaa athar ah Ibnu Cabaas wa akthar almufasiriin inay yidhaahdeen irtafaca. Waxaa kaloo la sheegay wadaad wuxuu kaloo meesha ku soo guuriyey wadaad la odhan jiray Ibnulacraabi oo qarnigii saddexaad noolaa, luqadana aada ugu ficnaa, a'immadiina ka mid ahaa diinka, ayaa la weydiiye o la yidhi maxay tahay macnaha istawaa? Markaasaa wuxuu ku yidhi huwa calaa carshihi kamaa wasafa bihi nafsahu, naftiisuu ku sifeeyey dee carshigu ka sarreeya. Markaase waxay ku yidhaahdeen inamaa istawaa istawlaa bay yidhahdeen. Soo ma garanaysa niman dhalinyaro ahoo de kolley meelaha wax kaba maqlay ahaayeen, ilaa nimanka muctasilada iyo way joogeen berigaas oo diidan masaladaas, jahmiyada iyo. Markaasaa wuxuu ku yidhi uskut fa ina alcaraba laa tacrifu hada almacnaa, macnaha ma yaqaanaan buuri. Yacni in istawaa istawlaa lagu fasiro macnaha ma yaqaanaan buuri carabtu, ilaa an yakuuna hunaaka mudaadan, inuu jiro lid, laba shay oo iska hor timid mooyaane, laba nin oo iska hor timid oo dabeedna nin laga adkaaday, markaas istawa yidhaha istawa calaa carshihi ama istawaa fulaanun calaa fulaan. Waa markay laba qof dagaalamayaan oo dee alla yaa ku haysta carshigiisa, ma garataan macnaha meesha ku jira. Marka istawa calaa carshihi ay istawla calaa carshihi, soo ma ayaa ku haystay, naga aamus buuri. Waxaasoo waxay ku yaalaan Ibnu Xajarka ogow. Waad ka shakiyeysaa mararka qaarkood marka lagu leeyahay Ibnu Xajar waa ashcari, waxaa muxuu soo guurinayaa? Waxay ku tusinaysaa inuu aada iyo aad masalada ugu dhug lahaa. Mararka qaarkood hadduu rabo waxyaalo kale ah ta'wiiliyey. Ta kale wuxuu soo guuriyey fii hada albaab dadka yidhi istawaa calaa carshihi inay yihiin muctasilada, nasan sharxiisu ku yaalla. Ka warran masaladaas iyada ya muctasilada waxay yidhahdeen ayuu yidhi istawaa istawlaa muctasila laga maqlay buuri. Haddaba nimanka ashaacirada la yidhaahdo halkaa maxaad ka fahamtay baabkan? Ninkii yidhaahdo istawaa istawlaa inuu muctasilada ku raacay ee ahlu sunnaha kuma raacay. Waxaanad ogsoon tihiin inay laba u qeybsan yihiin ashaaciradu, qeyb tidhi muxuu ahaa istawaa istawlaa, iyo qeyb tidhi maxay hala tafwiidiyo oo macnaheeda garan mayno anugu. Macnaheeda garan mayno markay leeyihiin ogow, hadda waxaa looga jeedaa un hadda alif wax male ba hoos ku hadla, miyaad garanaysaa macnaheeda? Ya saasoo kale wey.
Marka Alraxmaanu cala alcarshi istawa garan mayno. Waa garan soo maa? Wax looga jeedo garan mayno annagu. Kaasaana ah madhabkii ahlu sunnaha kulaha. Waxba kama jiraan, sababtoo ah labadan sheekh oo culimadii soo gaadhay ahlu sunnaha wataa ay caddeeyeen inuu Ilaahay ka sarreeyo khalqigiisa. Ayib, marka sifo kasta horta bal sida Ilaahay uu yidhi mar, maxaa kuu soo haray? Waxaa dhici karta inaad tiraa sifadani waxay u eg tahay sifaadka khalqiga, soo ma? Yadayn iyo maaragtay muxuu ahaayey culuwigii, waxyaalo badan sifaadka khalqiga u eg tahay, soo ma? Waxaad qabsataa marka laysa ka milihi shay. Waxaad tidhaahdaa marka anagu sifadaa waa qabsanaynaa, soo ma garanaysid? Waxaan leenahay sidaa daahirka ah ay tahay baan u qabsanaynaa. Haddiina la weydiiyo kayfana, waxaan leenahay in Allaha subxaanahu watacaala anahu in Allah subxana watacaala akhbarana anahu istawaa calaa carshihi walam yukhbirna kayfa istawaa. Markaas macnaa sheekh nooma sheegin annaga siduu ugu istawo. Marka kayfiyadan iska ilaali iyo tashbiiha iyo waxaasoo dhan iska ilaali. Ayib, iska soo bax marka. Qaala wallahu tabaaraka wa tacaala yuraa fi laakhira. Waxay yidhaahdeen hadda waxaa weeye ru'yadii wey. Ru'yadana waxa weeyaan nimankii diidanaa waa muctasilada iyo wixii lamidka iyo jahmiyada iyo murji'ada iyo waxaas oo dhan. Wallahu tabaaraka wa tacaala yuraa fi laakhira. Aakhira waa la arkayaa. Maxaa u daliila? Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Oka marka naadira ilaa rabbiha naadira. Waxay yidhaahdeen ilaa rabbiha naadira waxaa loo jeedaa yani naadira ay muntadira lithawaabi rabbiha bay dhaheen nimankii muctasilada ahaa. Thawaabka Ilaahay bay sugahayaan kulaha. Laakiin kadabathum luga alcarabiya. Maxaa yeelay ilaa rabbiha, undur ilaa haddaan ku idhaahdo ma sug baa? Maya, sug ma waa eeg wey, fiiri. Waxaa kaloo jirta Ilaahay gaalada wuxuu ku yidhi kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Waa laga xijaabay, Alla arki mahayaan gaalada, oo waa lagu ciqaabay oo waa lagu ihaanaystay Ilahay inuu iska xijaabo. Nin baa boqora soo tiri maxaa soo eegahaya, ha ii keenin oo iga qariya buu yihi. Marka waa lagu ihaanaystay, waa gara sooma. Ilaahayna wuxuu ku karaameeyey in la arko mu'miniintu ku karaameeyey. Qaala Shaaficiyu fi muxuu ahaa kama fi axkaami alqur'aan Bayhaqi falamaa xajabahum fi sakhati, markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska xijaabay dee wuu u cadhaysan yahay soo ma? Kaana fi hada daliilu calaa anahum yani almu'minuun yarawnahu fi ridaa. Ilahay waa arkayaan subxaana wa tacaala. Axaadiis fara badanna waad ku arki doontaa oo ay ka mid tahay fayakshifu alxijaaba, yani xadiidkii ahaa markii jannada la geliyay dadka mu'miniinta ah inuu yidhaha ma idin kordhiyaa? Markaasay leeyihiin soo namaad qurxinin, soo nicmo namaad siin. Markaasaa markaa Ilahay xijaabkii uu iska faydahayaa, markaasay arkayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Famaa uctuu shayan axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim caza wajal. Axaadiista maxay ku diideen nimankaas? Aayad kale liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada. Ziyaadadan maxay tahay? Culimadu waxay ku fasireen waa annadaru ilaa wajhi illahi subxaanahu wa tacaala. Ka soco intaa waa taqaanaan. Wayaraahu waxaa arkaya ahluljannati biabsaarihim, yacni dadka way arka, waxaa weeyaan ahlujannaha indhahooday ku arki doonaan wey. Oo xadiidkii caanka ahaa u daliisho inakum esh satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamar laa tudaammuuna fii ru'yatihi. Warkaas waa cad yahay soo maa? Ka soco. Marka waxaa la yidhi boobsii ma ogtahay? Marka hadhow akhrisan doontaa insha Allahu tacaala. Qaala wayasmacuuna kalaamahu kayfa shaaa wa kamaa shaa. Waxa ay sheegeen dadku way maqli doonaan.
Kalaamkiisa, Alla kalaamkiisa. Mar labaad baa marka waxaa laynoo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku hadlo in kalaamkiisa uu yahay. Kayfa shaa wa kamaa shaa, suu doona u hadlaa. Waxaana ka mid ah in qof walba goonidiisa Ilahay ula hadli doono. Maa minkum min axadin ilaa sayukalimuhu Allahu yowma alqiyaama laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Akhrajahu Albukhaariy wa Muslim. Masaladaas waa masale cajaa'ib, soo maha? Adiga miskiinka ee halka matriya barhka ah ayaa Ilaahay kula hadli doonaa. Marka cabsina way leedahay, faraxna way leedahay. Cabsina way leedahay, faraxna way leedahay. Ninkii dee muslimka ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ee wanaagsanaa, wuu ku farxaya Ilahay aragtidiisa iyo hadalkiisa. Kii kale haddee balaayada sameeyeyna khatar buu ku jiraa. Ayib. Waaya. Waxyaalo badan oo dee aada u fiican oo ku yeelan meesha, laakiin idinkaa ma daalacan doono oo ahlo idinkaa naga badiya baryahan. Qaala waljannatu wannaaru xaqun. Marka jannadii iyo naartii waa xaq, waa jiraan. Qaala wahumaa makhluuqataani, waana hee abuuran yihiin haddeerba, soo ma garanaysa? Marka waxaa weeyaan jannadii iyo naartii waa xaq. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur, buu Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeyaan waa wax jira weeye. Laa yastawi asxaabu nnaar asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Waa abuuran yihiin miya? Allah subxaanahu wa tacaala meelo badan buu ku sheegay in uu waayahay inay jiraan maanta, soo ma garanaysa? Waxaa ka mid ah inuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala cinda sidrat muntaha cindahaa jannat lma'waa. Nabigu halkaasay ku taallaa buuri. Markaasuu sheegay iyo maalin isagoo fadhiya loo soo bandhigay oo uu damcay maxay inuu ka soo goosto waxoogaa cinab ah. Soo ma jirin xadiidkaas? Xadiidkaa ma jirin? Waa jiraa, waa garad soo maha? Waxaa kaloo uu sheegay inuu arkay nin la yidhahdo Xuyay Luxay, nin la yidhahdo oo gaal ahaa oo naarta ku jira ayuu arkay. Waxaasoo dhan waxa weeyaan ma dhammaan doonaan? Maya, laa yafnayaani abadan, weligood dhammaan mahayaan. Ukuluhaa daa'im wadilluhaa. Jannadii waxaa la yidhi midhaheedana waa daa'im, ukuluhaa midhaheeda ujeeda iyo harhkeedaba. Tilka cuqba aladiina itaqow waka marka wa cuqba alkaafiriina annaar. Wuxuu kaloo Alla yidhi subxaana wa tacaala ina hada la risqunaa maa lahu min nafaad. Weligeed dhammaan mayso. Marka weligeed jannadu way jiraysa. Naartiina kuwa galay maxaa la yidhi? Muxuu ahaa gaalada ah, wamaa hum minha bimukhrajiin, kaba soo bixi maayaan weligood. Marka way jiraysaa wey. Wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Waka. Ayib, ka soco haddaba. Qaala faljannatu hawaabun liawliyaa'ih. Jannadu maxay tahay? Waa hawaab awliyadiisa. Meesha maxaad ka fahamtay? Muslimiinta oo dhan waa awliyaa ullah. Suufiyadan odhanaysa muxuu ahay awliyada dad bay khaas ku tahay, waxba kama jiraan. Qof kastoo ashaato oo towxiidkiisa uu saxiix noqdo waa awliyadii Ilaahay weeyaan. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim hee walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Mu'miniinta oo dhan waa awliyada Ilaahay. Waa garad soo maha? Sheekh la odhan jiray Sheekh Maxamed Cabdiqani Siraaj oo Masri ahaabaa beri aanu weydiinay, waayahay 80-meeyadii bay ahayd. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaanu ku nidhi bal awliyada nooga shakee. Markaasaa wuxuu yidhi soma ashahadataan? Nacam. Ma tukataan? Nacam. Wixii Ilaahay idin faro, wixii aad ka kari kartaan ma la timaadaan? Haa. Xaaraanta ma iska ilaalisan? Haa. Haddaad xaaraan samaysaan ma ka toobad keentaan? Haa. Kullukum awliyaa ullah buu yihi, kulligiin awliya Ilahi baa tihiin. Marka ha salbabaqin oo ha ka shakiina talo awliyada ku jira, waa ku jirtaa, maxaa ugu jira wey.
Maxaa ku keenay masaajidka? Kulli dadka muslimiinta waa awliya Ilaahay. Muslimiintu waa awliya Ilaahay. Ninkii tawxiid saxiixa laga helo oo salaad wanaagsan laga helo oo taqwadii laga helo, awliyadii Ilahay buu ka mid yahay. Iimaan iyo taqwa la rabo. Ayib, wannaaru ciqaabun liahli macsiyatihi da. Marka naartiina ciqaab waxay u tahay dadka Ilaahay ku amar diiday, ilaa man raxim, qofku Ilahay u naxariista mooyaane. Oo yacni dadka muslimiinta ah intay dambaabaan waayahay laga ilaaliyo oo aan marka horeba aysan gelin, hadday galaanna ay ka soo baxahayaan. Qaala wasiraatu, siraadkiina xaqun, xaq weeye. Siraadkana waxaa weeyaan waa buundada laga gudbahayo weeye. Marka dadka la xisaabiyo ayaa la odhan doonaa socda, oo nin walba meeshii lagu talagalay aad. Marka markii bahalkan waxaa weeyaan calaa matni jahannam, jahannama dhabarkeeda la saaraya saa. Marka jahannama ka hooseysa, nin walba meeshaasu maraya. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika eesh xatman maqdiya. Halkaa waa la wada maraya, soo ma garanaysa? Intii loogu talagalay inay marka ay naarta galaan halkaasay ku daadanayaan. Intii loogu talagalay jannadiina way gudbayaan, waa gar soo maha? Waa ka gudbayaan, dabeedna jannadii bay gelayaan. Inkasta oo intaanay gelin la joojin doono kulligood, maxaa yeelay qaar baa weli aan heshiinin. Meesha reer magaalahoo ilbaxay waa la rabaa inay galaan, moogtahay, oo aan waxba isu haysan. Jannada ma gelayo qof qof kaleta wax ugu jiraan qalbigiisa. Marka markii ay gudbaan oo ay jannadii aysan weli gelin yaa la joojin, waa gara soo maha? Marka la joojiyo ayaa markaa dadkii wax isu haystay la kala hufayaa. Falamaa hudibuu wanuquu udira lahum bidukhuul, iyaga oo markaa qalbigoodii uu saafi yahay ayay gelahayaan jannadii, waa gara soo maha? Inta ka horeysa ma heshiina sheekho, inta ka horeysa ka heshiina. Waayahay, Ilaahu nin muslima xumaantiisa qalbigeenna ha gelin, waa masalo khatara wey. Ayib, nin muslim ah Ilaahu xumaan qalbigiisa. Ninku hadduu khaldamo oo la yidhahdo waa khaldan tahay ama hebel khalad buu sameeyay aan la raacin, macnaheedu maa in la neceb yahay. Waaba ku khasbanay ninka qof muslim aan jeclaanayso ma ogin, laakiin macnaheedu maaha hadduu khaldamo yaan wax loo sheegin maaha. Jacaylkaaba waxaa ka mid ah inaad wax u sheegto oo aad qabato od canaanato. Jacaylka muslimiinta bay ka mid tahay, waa dariibat liimaan. Sheekh Albani baa sidaa hadda ka hor yidhi, war ma taqaanaan buu yihi dariibat alukhuwati fi llah, walaalnimada islaamka dariibay leedahay buu yihi. Canshuur baa laga qaadaya, canshuurtaada ma garanaysa? Markasay garan waayeen. Waa in loo duceeyaa, waa in markaasuu yihi laa, walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat hee watawaasow bilxaq. Taa wey dariibadeeda. Haddaad qofka muslimkaa ka naxayso markuu khaldamo, ka jooji. Waa gala soo maa? Ka jooji. Hadduu mid yahayna ka jooji, hadday koox yihiinna ka jooji. Laakiin zamanka waxaad moodaa qofka kaa joojiya xumaanta waa lagu neceb yahayba. Masaladaas waa masalo khatara wey. Oo hadda dhibaata ilaada in la yidhahdo warooy, haddii masalan aad og tahay qolyo ree hebel la yidhahdo oo dulminhaya kuwa kale, oo ree hebel qolo reeraha la dulminana mayo, carar wakaas yaa dhihi kara ree hebelow Ilaahay ka boqo oo ree hebel waad ka gardaran tihiin, ka jooga. Oo sheekhu qabyaalista weeye lagu leeyahay. Muxuu sheegay marka? Ama qabiil aho, qabiil ahow ama xisbi ahow, haddaad muslim tahay oo aada khaldan tahay, dariibada aada igu leedahay ka akh muslim waxa weeye inaan ku idhaahdo waxaas waa khaldan yihin, ka joog. Waa garad soo maa? Laakiin macnaheedu ma waa necbahay maaha. Ma aha macnaheedu waxaan necbahay ree hebel, ma aha macnaheedu waxaan necbahay muxuu ahayey Ikhwaan Muslimiin, ama waxaan necbahay ii sheeg magacoodii Islaax, ama waxaan necbahay Ictisaam. War waxaas waxba kama jiraan, dadka loogu sheekeeya. Waa gala soo maha?
Dadka muslimiinta ah wuxuu rabo ha ahaado, dembi kasta ha galo, mar haddii iimaankii u sugnaaday iyo tawxiidkii oo salaaddii uu tukanayo, inaad jeclaato waajib bay kugu tahay. Laakiin inaad ka joojiso khaladka oo tiraa khaladkaasi waa khalad ee ka joog oo Ilaahay ka baq, waa dariibadii lagugu lahaa wey. Haddii kale waabad necab tahay ninka mogta. Waxaad ka dhigan tahay adigoo yidhaahda iska dhaaf, iska dhaaf, jannada naarta ha galee, ka aamu, ka aamu, naarta ha galee, ha baraarujin. Maya, waxay kugu leeyihiin inaad keliya un waxaa loo baahan yahay inaad sida ugu fiican ugu sheegto, oo marna aad hoos ugu sheegto, marna aad canaanato, wahaakada. Ayib, jidkaas marka jidkaas wey. Marka haddii idinkaa insha Allah akhrisan doona. Qaala walmiisaan, miisaankii aladii lahu kifataan, miisaankii labada kafadood lahaa. Annagoo kafadu baan dhahnaa, soo ma? Labada kafadu baan dhahnaa. Marka carabi waxay dhahan kifa, ya lahu kifataan ayaan rumaysan, ayay rumaysnaayeen qolyahaasi. Yuusanu fiiha waaya kaasoo walmiisaan, miisaankii aladii lahu kifataan ee labada kifadood lahaa, kaasoo yuusanu lagu miisaamo fiihi acmaalu alcibaad xasanuha wa sayi'uha, ya xaqun xaq. Marka miisaankaasna waa jiraa, soo ma garanaysa? Oo Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala fi lqur'aan. Qaala lahu kifataan, waxay yidhaahdeen laba kafadood buu leeyahay. Xadiidkii ayaa u daliila inuu laba kafadood leeyahay. Miisaanka horta maxaa u daliil ah? Wanadacu almawaasiin alqist liyowmi alqiyaama, waa ka mawaasiinta waa kaas. Kifataanina xadiidkii dheeraa. Nacam, ii kaadi wax yar, waan bobsiinaya, waan ogahay in laakiin imaydnaa sheegin. Waayahay, ka soco, laakiin waa dadaalaya insha Allah. Baaraka Allah fiik. Waayahay, maa sha Allah. Waayahay, wuxuu yidhi markaa ninkii maaragtay muxuu ahaa aakharo, waayahay nin laga soo qaban doono oo dabadeedna dembigii uu galay loo bandhigi doono 99 rajistar oo ay ka buuxaan xumaantiisii. Waxaa la leeyahay miyaad inkiraysaa? May, mallahi inkiri maayo. Waa gala soo maaha. Maxaad haysataa ood ku badbaadaysa? Waxba ma haysto. Maya, annagaa hayna. Kaar baa loo soo saaraya ku qoran tahay maxay? Laa ilaaha ila Allah. Intii baa la saaraya kifad, kii kalena maxaa la saaraya? Kaarhkiina maxaa la saaraya? Ay laa ilaha ku qornayd kifadii kale. Laa ilaha illa allahdiisi waa cuslaatay. Marka waxaad garanaysaa laa ilaaha ila allahudan uu ku badbaaday inaysan ciyaar ciyaar ahayn. Waa laa ilaaha ila allahu ikhlaas, yani haba dambaaba hadduu rabo, laakiin ikhlaas ay ka tahay oo ay ka tahay maarata muxuu aha dhab ay ka tahay wey. Marka xadiidkaas marka waxaa lagu sheegay laba kafadood. Ka soco marka. Qaala yuusanu fiihi acmaalu lcibaadi xasanuha wa sayi'uha, waa la sheegay, waa kale soo maha? Oo atii xadiidku ahaa kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi alcadiim, subxana Allahi wabixamdi, subxana Allah alcadiim, rawa Bukhari wa Muslim. Ayib, marka waa la miisaamayaa wixii wanaagsanaa, wixii xumaana waa la miisaamaya isagana. Inahu layaأti arajul alcadiimu asamiin yowma alqiyaama laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Kibray ya Trump iyo nimanka maarata kibride ya aakhiro waxba meesha. Marka waxaad ka fahamtay waxaa la miisaamayaa camalkaagii, waxaa la miisaamayaa xaashiyihii lagu qoray, qofkana waa la miisaamaya. Waa garata soo maha? Intaba waa la miisaamaya. Ka soco. Walxawd almukaramu bihi nabiyuna sala allahu calayhi wacala aalihi wasalama xaqun. Xawdka iyo kawtharka waa kala duwan. Kawtharka waa webiga ku yaala jannada, laakiin xawdku waa darka la keeni doono muxuu ahayo banka qiyaamaha oo ay ka cabi doonaan dadka ahlu sunnaha ah.
Waa gadan soo ma? Washafaacatu xaqun, shafaacadiina waa xaq. Shafaacada waxaa diiday khawaarij iyo muctasila, waa diideen. Qolyaha ogolna labay u qeybsamaan: shafaaca beenbeen ah oo sheeko xariir ah ya iyo shafaaca xaq ah. Shafaacada xaqa waxa weeyaan midda Allah subxaanahu wa tacaala uu idmay: man da aladii yashfacu cindahu ish ilaa biidnih walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Aga soo maha? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa idma. Kow, idanka wuxuu ka imanayaa min Allah. Ee qof intuu iska dalaq dalaq yidhaahdo Ilahay u tagay odhanaya Ilahu ninkanaa wataa iidaa, ma jiro waxaas. Muxuu yihi ninkii gabiyey ee suufiga ahaa ee moodahay shafaacadu inay sheeko xiriir tahay: "Salaan qaboobe Sayid Mukhtaar, saciira sinta iga saar" kulaha. Ya salaan qaboobe de ninkan moogtahay beel ma falo, marka gacmihiisii baa nicma ka muuqata. Salaan qaboobe marka hadda salaamo ninkana dee beer buu falaa oo marka waa gaatir bay yeesheen. Muxuu ahaa? Markaasuu la yaabaya, awliyanimo u haystaa oo ninkan ma shaqayn sheekh. Ya Sayid Mukhtaar saciiro sinta iga saar kulaha, naarta saciiro yidhaahdo dhabarka iga saaro, adi u gudbi. Ya hawl fududayn miya? Ma garata macnaha, ma jirto waxaas. Salaan qaboobe Sayid Mukhtaar, salaaxa sayma noogu yeel kulaha. Salaaxa ma garata, ma taqaana? Waa beeraha wey, beeraha. Sayma noogu yeelna waa roob noogu di'i wey. Bal dadka laga dhaadhiciyey awliyadu roob bay keenaan, naartana halkaas intay ku saaraan bay ku gudbinayaan. Ka war, waxaas waxba kama jiraan. Laakiin waxaa jira in qofka muslimkiihi haddii Ilaahay uu u garto in loo shafeeco, uu isagu u idmo qof shaafica, ama Nebi Maxamed ha ahaado alayh isalatu wasalaam, oo dee awal muxuu ahaa shaafic oo mushafac ah, ambiyadii Ilaahay, dadkii mu'miniinta ahaa, meesha dadka hadda jooga waxa laga yaaba inay qaarkood Ilaahay u idmo inay shafeecaan. Marka Ilaahay marka u idmo qof kale loo shafeeca, waxa leeyahay hebel u shafeec. Waa garad soo maa? Marka idankii xagga Ilahay uu ka imanayaa, shaaficina yaa tilmaamaya? Allah tilmaamaya. U shafeec baa laleeyahay. Qofku u shafeecayana waa loo idmayaa, waxaa laleeyahay hebel iyo hebel iyo hebel shafeec. Fayuxaddu lii xaddan buu leeyahay rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Wadaad baa wuxuu dhihi jiray, ma aha buu yihi nin la yidhi ii soo qor shaqaale, oo dabeedna dad fara badanoo isagu doonahay iska qorqortay oo ma aha. Qof Ilaahay la hoosgelin karaa ma jiro. Shafaacadu marka waa xaq, waa dhab. Laakiin waxaa la rabaa in talow haddii marka Ilaahay uu idmahayo oo qofka loo shafeecayana Ilaahay uu leeyahay kaa u shafeec, maxay tartay marka? Culum waxay yidhaha idhaaran limasiyati shaafic, qofka shafeeca ayaa la rabaa in la muujiyo sharafkiisa. Oo kaa marka qaala wa ana annaasa min ahli tawxiidi yakhrujuuna min annaari bishafaacati xaqun, inay kuwa ka soo baxayaan ahlu tawxiid ah, Allahu akbar, oo naar galay inay ka soo baxayaan bishafaacana xaq weeye buu leeyahay. Waa tii hadda aan sheegayna. Waxyaala badan baa marka xadiida ayuu ku sheegi doonaa. Ayib, qaala wacadaabu lqabri xaqun. Muctasilada waa diideen, hadda waa joogaan kuwaas ogow. Waxaan ku arkay Ingiriiska kuwa odhanaya ma jiro cadaabulqabri. Waa garan soo maha? Nimankan Xisbu Taxriirka la yidhahdo saasay yidhahdaan. Muhaajiruun mataqaana waxay ku leeyihiin ma jiro. Wa munkarun wa nakiir, munkar iyo nakiirna waa xaq, oo waa labada su'aalaya maaragtay muxuu ahaa qabri wax ku su'aalaya. Haddee qabrigana waxaa lagu weydiinaya ee lagugu imtixaanaya waxaa kamid oon man rabbuka, maa nabiyuka, maa diinuk. Waxyaalahan waa taqaanaan. Marka in aan iska socodsiiyo wey walaha intay taalacdeen waxay yidhahdeen inta waa la dhamayn karaa maanta. Qaala waxay kaloo culammadana yidhaahdeen labada ah walkiraamu alkaatibuuna xaqun, laba malag baa jiro oo ama maaragtay muxuu ahaa qorahaya xaq. Fa ina calaykum laxaafidiin, soo mahayn? Kiraaman Kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Xaq wey iyaguna. Waalbacthu min bacdi almowti xaqun, in la isa soo saari doono markaa dabeeto bacdigeedna waa xaq. Zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathun uma latunaba'una bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay gaaladii waxay sheegteen inaanay soo baxayn. Qul balaa warabbi, waa la soo saaraya. Aayad kale, wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim hee laa yabcath allahu man yamuut balaa wacdan caleyhi xaqa. Warkaas wuu cad yahay, marka inaan kusii dheeraana ma aha. Ayib, haye, oo jirkaagan hadda naftiisa la soo saaraya, sankaagana timaha. Sheekh baa wuxuu ii sheegay nin buu la wada weysanaya, markaasa wuxuu yihi markaasuu bacdigu ka sheekeysay oo heedhe, ma inagoo sidan waxaan soo baxayna? Haa, anagoo sidan. Cajab, hadda waa nin salaad tukanaya. Maxaa dhacay buu yihi, anuu sidaa ma moodaynin buu. Marka dadka waa in loo sheegaa waxyaalo ka dhib yar baad arkaysa. Nin baa wuxuu ka sheekeeyey, gabadh waxaa ka sheekeysay Nabi Maxamed iyo sharafkiisii iyo waxyaalahaas. Oo gabadh marka ay habra wadaag yihiin ba waxay ku tiri, ohuune xagee buu joogaa imika? Secondary-ga dhiganaysa, Soomaali bay ahayd, ma ahayn meel kale. Marka dadka waa in loogu celceliya caqiidada. Ayib, qaala wa ahlu lkabaa'iri fii mashii'ati illah. Dadkan dunuubta waaweyn samaynaya mashii'adii Ilaahay bay ku jiraan, khilaafan lilkhawaariji waalmuctasila ee odhanaya maxay? Qofka hadduu kabiiro la yimaado waa gaaloobay, mana soo baxayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Warkaasi macad yahay. Qaala wanuqiimu farda aljihaadi walxaji maca aimati almuslimiina fi kuli dahrin wa zamaan. Ya walaa nukafiru biya kasoo boodaa, wallahi waa runta. Qaala waxay dhahaan walaa nukafiru, laa nukafiru, ma gaalaysiin ahla alqiblati bidunuubihim. Waa amtiun, waxa weeyaan dunuubta dadka laguma gaalaysiiyo wey. Wanakilu saraa'irahum ila Allahi caza wajal, Ilahay baan u daynaynaa, in shaa cadabahum, in shaa cafaa canhum. Ayib, xataa kuwo aada looga shakisan yahay, aada looga shakisan yahay, laakiin tukadoo salaad ee kada ayaa la diiday in la gaalaysiiyo. Waxaa ka mid ahaa Cali bn Abi Taalib baa wuxuu soo diray waxoogaa dahaba, markaasuu afar nin u qeybiyey. Nin khawaarijtii ka mid ah ama aabbahoodba ah ayaa wuxuu ku yidhi: ittaqi illaah, war Ilaahay ka baq Maxamedow, cadaalad samee. Khawaarijtuna sidoodaba waxa ay ka boodaan waa dhaqaale ee diin ma aha. Halkaasay u dhinteen, halkaa waa gale soo maaha. Markaasaa wuxuu yidhi Ilahay ka baq. Markaasaa wuxuu yidhi, warsoo aniga ma aha buu yidhi ninka mudan inaan Ilaahay ka baqo subxaanahu wa tacaala. Markuu jeedsaday baa Khaalid intuu qaatay seefta wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, aan dile, ii fasax. Markaasuu yidhi: iska daa, lacalahu an yakuuna yusalli, inuu tukadaa dhici karta, naga daa. Ninka Nabi Maxamed ku tuhmaystay cadaalad darro, daahirka soo gaal maaha, haddana wuu ka baqay rasuulku alay salatu slam, wuxuu inuu tukada laga yaaba, naga daa. Markaasuu Khaalid wuxuu yidhi, hadalkiisi muxuu ahaa? Fakam min musallin yaquulu bilisaanihi maa laysa fii qalbihi. In basaa tukanaysa oo waxay ku hadlayaan iyo waxa ay ku haystaan ay kala duwan yihiin. Rasuulku muxuu ku jawaabay? Inii lam uumar an unaqiba can quluubi annaas walaa ashuqu butuunahum. Aniga lima farin buri qalbigooda inaan baarbaaro buuri. Marka daahirkooda dembi baa ka muuqda, waana tukanayaa, ka yeeli maayo, waxba kama jiraan. Kaasaa laga yeelay. Ninkii yidhi muxuu ah nabiga ku tuhmaystay cadaalad daraa laga yeelay eh adigu waxaad ahayd. Qaala waxay yidhaahdeen wanuqiimu farda aljihaadi walxaji maca aimati almuslimiina fi kuli dahrin wa zamaan. Waxay ku tusinaysaa marka jihaadka asalka waxa weeyaan, jihaadku waa laba nooc, midna waa midkan difaaca ah, Oo haddii hadda lala soo galo, de waynu iska difaacayna, soo maha? Tabarteena haddii aan kari weynana waa iska cararayna, waa kuwa lagu ogolyahay. Gaaladana waa ogoshahay, waa gala, soo maha? In la isdifaaco waa ogolyahay, laakiin haddaa muslimta laguma ogola. Beri baa meeshan commando bolusia gaalada Ingiriiska baa waxay yidhahdeen aniga nin kale iyo noo yeedha, wax sheeg sheega nooga shekeeya. Markaasaa marka waxaan ku idhi, waan sheegaan u marinaya, waxay yidhahdeen marba had jihaad ma qaba islaam sana ha waa qaba, 60 officer weeye oo dee shayaadiina, ha waa qabaa jihaad. Marba haddaad tiri islaamka jihaad buu qabaa, argagixisatiin bay dheheen. Anna waxaan ku idhi, maxaa ka doonteen muxuu ahaa Ciraaq? Sale maya, ninkaas nin xun buu ahaa, dadkiisi uu laayo kada. Ayib, haddii Ingiriiska iyo Maraykanka ay muslimiin ahaan lahaayeen, ma u ogolaan lahaydeen inay ninkaa qabtaan Sadaam ah? Mise waxaad leedihiin dadka dhaalimiinta waxaa loo ogol yahay oo keliya nin nasraani ah ama yuhuudi ah ama kristaan ah, muxuu ahaa, oo muslimiinta looma ogola? Ma waa loo ogol yahay buu yidhahda. Marka waxa weeyaan, laakiin asalka waxa weeyaan jihaadka la duulahayo imaam buu u baahan yahay. Xajkana sidaasoo kale u ahaa, si aan la isu khilaafin. Markaas markaa insha Allahu tacaala mar kale, walaa nara alkhuruuja cala alaima, dadka madaxda ana aan ku baxno ma aragno, ma caqiidaysnin. Khuruujka maxaa loo jeedaa? Alsacyu fi cazli salaatiin almuslimiina biqitaalihim aw altaxazubi didahum wa ta'liibi alraciyati calayhim bilkalimati almufariqa wa tasjiici alkhaarijiina calayhim. Anigu aad baan uga baqaa dadka mucaaradka la yidhaahdo inay soo galaan halkaas, soo garanaysa, aad baan uga baqaa. Marka maadaama ay muslimiin yihiin, marka waa in la waaniyaa wey. Horta marka ugu horeysa khuruuj maxaa la yidhahdaa? Wuxuu leeyahay waxaa weeyaan in loo dadaalo in ninkii kursiga ku fadhiyey laga qaado kursiga. See looga qaadi marka? Biqitaalihim, in lagu soo qaado maarata muxuu dagaal lagu soo qaado oo loo jabhadeeyo. Kow, culimadii ka qarisay baa laga rabaa hadde inay maanta ay ka sheekeeyaan wixii nagu dhacay. Dhib kastaba ha yeeshee, haddii iska dayn lahaa dee wuu dharki lahaa uun, dabadeedna inana nabad ba ku noolaan lahayn. Dad fara badan oo maarata muxuu ahaa gaaloobeyna may gaaloobeen biqitaalihim wey taas. Waxaa kaloo la yidhaahdaa khuruuj altaxazubi didahum, in la isu bahaysto, aan ridna ninkan, wa ta'liibi alraciyati calayhim, in lagu diro muxuu ahaaye shacbiga lagu diro, bilkalimati almufariqa, kelimad kala kaxaysa dadka. Hadda markaad tirahdo muxuu ahaa madaxweynahan ridno, qaar ba dhihi maya ridi mayaan, dabeedna waa la isdirirayaa, soo maha? Marka in la iska ilaaliyaa la rabaa. Waxaana u daliil ah Allah wuxuu rasuulku wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, waxaa wariyey xadiidkaas nin la yidhaahdo Salamata ibn Yaziid Aljucfi, qaala ya nabiy Allah salawatu llahi wasalaamu caleyh, ara'ayta in qaamat calayna umaraa, rag haddayna qabsadaan ka waran, yasaluuna xaqahum, xaqoodii waana weydiisanayaan, i adeec, canshuurtii bixi, kan yeel bay leeyihiin, wayamnacuuna xaqana, xaqinana waa noo diidayaan, maxaan samaynaa? Qaala ismacuu wa atiicuu, war maqlo ateeca, fainamaa calayhim maa xumiluu wa calaykum maa xumiltum. Idinka waxaa laidinku leeyahay, iyaga waxaa lagu leeyahay wixii ay mas-uul ka noqdeen, idinkana waxaa laydinku leeyahay wixii mas-uul laydinka dhigay oo ah inaad adeecdaan ninkan fi lkhayr, macsiyadana aad ka diidaan, laakiin aydan ku kicin. Xadiid ma yahay xadiidkaas sheekhow? Xadiid kale, man ra'aa min amiirihi shay-an, haye, ninkii amiirkiisa shay ku arka uu yakrahu, uu dhibsanayo, hee, falyasbir calayhi, ha ku mudaaharado lama dhihin, ha la dagaalamo lama dhihin, ha u sabraa lay. Fainahu man faaraqa aljamaacata shibra famaata ilaa maata mitatan jaahiliya. Allah Allah, ilaahuna badbaadi. Axmed bin Xambal wuxuu yihi fi usuul sita, walaa yaxilu qitaalu sultaani wala alkhuruuju calayhi. Wuu kala saaray qitaalkii iyo khuruujkii, wuu kala saaray, soo marat.
Marka waa ka caamsan yihin liaxadi min annaasi, faman facala dalika fahuwa mubtadicun calaa gayri sunnati waariiq. Ma gaalaysiinin, ogow hada ida khawaarijta gaalo ma ahe sida saxda. Hadhow markaa sidaa tidhaahdo waabana lagu yidhi waxaa lagu dhihi doonaa waxaa tahay salafiya jadiida. Allah allah allah, maxaa aakharo dadka haysta? Qaala walalqitaalu fi lfitna. Intaan ku daro keliya hal kelima wey. Walalqitaalu fi lfitna, lama ogolo fitnada in lagu dagaalamo. Fitnada waa maxay? Markay laba qabiil dagaalamaan ama dowladdii iyo shacbigoodii ay dagaalamaan, dagaal laguma ogola. Waa masaladii naga raacday in loogu bixiyo salafiya aljadiida 1991-kii markii la dagaalamay. Ilaa awal waxaa dagaalamayay jabhad iyo dowlad, soo maaha? Markay wadaadadii dagaalka galeen oo qaarkayo ay yidhaahdeen, war waxani waa xaaraam, la jihaadka diidan tihiin, salafiya aljadiida tihiin, waa masaladaas. Waxaa yaab le, laakiin sanadkii 2000 inay ahayd baan u maranaya iyo tobankii, mise waxay ahayd 2012-kii, ayaa ictisaamku waxay ku shireen Garowe. Waxay soo saareen, war maanta kadib yaynaan dowladaha ku kicin. Ma aqaanin haddee ka dhabeeyeen in kaleente, soo war maaha. Midda labaad waxay yidhaahdeen dib dambana yayna dagaal u gelin. Imisaa marka isku haysanay masaladaas? Waxaan isku haysanay laga soo bilaabo 91-kii ilaa 2010-kii, soo ma? Intaana waxay lahaayeen salafiya aljadiida, inkaar baad qabtaan, jihaad baad diidaysaan, soo ma? Iyagii markay qireen oo yidhaahdeen war dib dambe yaynan u dagaalamin, soo inay naga daayaan may ahayn? Yaa adeero, ila wax kale naguma haysanin, labadaasay nagu haysteen. Iyo masaladii kale ee ahayd masalada keentaba inaad dagaalanto waxaa waa jamaacada weeye, jamaacadan la ururinaya ee laleeyahay muxuu ahaa kusoo biir. Maxaa loo urursanaya dadkan? Waxaa la rabaa markii loo baahdo in ama lagu dagaalamo ama kursi lagu radsado. Maxaa been loo sheegaya? Hadday dacwo tahay sheekhow, dee nin dee culimmadii siday yeeli jireen yeel, Imaam Shaafici, Imaam Axmed, Imaam Maalik, weligaa miyaad aragteen iyagoo xisbi samaysanaya? Haddaba waxaan leenahay culimada ictisaamka, allihiin ka baqa oo walaalihiin idinku khilaafay masaa-isha ee aada u bixi. Horta yaa bixiyey salafiya jadiida? Intaasa ku gabagabeynaya kitaabkii intii ka dambeysay idinkaa yaqaan saa yeelaysaa. Yaa horta bixiyey bahalkan? Waxaa bixiyey 1900, soo ma yidhaahdaan? Hadda haddaan idin weydiiyo idin goormaa idinku horreysay salafiya aljadiida magaceeda, maxaad odhan lahaydeen? Cali sheegay. Haye, soo daaya. Goormaad maqashay sheekhu? Qolyihiina weliba waaweyn, qolyahan yararka hadday maqleen. Ii sheeg, ii sheeg. Ninka, haye, ninkaasaa qoslay oo malaha waxba ku ogyahay. Ii sheeg, goorma kugu horreysay magaceeda? Yaa ii sheegi kara markii ugu horreysay uu maqlay? Ya 1900 iyo ya hor ii sheega dee. Ya muxuu yidhi sheekhu? Bacda xarbi khaliij miya? Ha, waa fiican tahay. Ninkaasaa ugu daaweyn. Waa garad soo maa? Masaladaas iyada ah marka salafiya jadiida waxaa la sameeyey bacda khaliij. Oka nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Shaaiji baa kitaab ka qoray la yidhahdo Adciyaa asalafiya aljadiida. Warkii maqashan kitaabkaas? Waa kitaab zifti ah wey, soo ma garanaysa? Laakiin run ahaantii Soomaaliya waxaa anigu aan ka maqlay dowladdii Maxamed Siyaad Barre rag u shaqeeyo oo faafreebka la yidhaahdo oo 1984-kii bay ahayd. Warkaa horta hadin galo, 84-kii bay ahayd. Guddigii nabadgelyada ee Banaadir Ayaa shiray, waxay soo saareen warqad ay ku qoran tahay warka soo socda. Meeshaan ka helana waa idiin sheegi doonaa. Waxay yidhaahdeen waddankan Soomaaliya waxaa ka jiri jiray, waan xifdiyey anigu sidii Qur-aankii warqaddaas, ilaa haddii lagugu qabto waa lagu xidhaya, soo maa? Marka waa inaan xifdinaa. Waddanka Soomaaliya waxaa ka jiri jiray afar dariiqo: Qaadiriye, Saalixiye, Axmediya iyo Wahaabiye. Kulaha Wahaabiyada waa ku dareen, dariiqoy ku dareen. Afartaasi khilaafa ka dhexeeya wuxuu ahaa khilaaf diiniya oo nadiifa. Hadda waxaa soo baxay niman diintii iyo dalkiiba duulaan ku ah oo cadow ku ah, sida Alikhwaan Almuslimuun kow, laba Alislaax. Marka waa isku mid eh, iyagu ma kala garanayaan. Marka waxay moodeen laba shay: Islaaxna way maqleen, Ikhwaanna way maqleen, waana isku mid mogta. Saddex, Alitixaad Alislaami bay yidhahdeen. Itixaadka hadda annaga nagu haysta inaan nahay Salafiya Aljadiida, iyagaa lagu haysta, iyagaa loo haysta Alitixaad Alislaami. Saddex, afar, Salafiya Jadiida okaa. Marka laakiin yuu ahaa Salafiya Jadiida? Itixaadka loo haystay. Maxaa yeelay tawxiidkay ka sheekeyn jiray berigaas. Aye, intaa ma dhameeya Sheekh Siciid baa dabada kaa wada. Intaa ma ifahamtan, sheekhow? Goorma ahayn waktigaas? Yaa keenay warqaddan? Nin kornayl ah, seedigii baa ka soo bixiyey, muxuu ahaa, khaanadiisii. Dabeedna intuu sawirtay buu ugu celiyey, dabeedna waa noo keenay. 1900 iyo beriga ayaa ahaa Salafiya Jadiida Itixaad eh. War naga daaya baasha. Marka asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.